Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dhimashadu ay haatan gaadhay 600 oo qof, waa sida Israa'iil sheegatay, inkasta oo tirada dhimashadu ay intaasi ka badanayso sida ay sheegayaan warbaahinta madaxa bannaan. In ka badan 100 qof oo isugu jira rayd iyo ciidan ayay Xamaas u haysataa afduub. Dhanka kale, weerara Israa'iil ku qaaday magaalada Qasa waxa ay ku dishay 370 qof oo rayd Falastiiniyiin ah, iyadoo ku dhaawacday 2000 in ka badan. Falastiiniyiinta ayaa weerar la yaab leh ku qaaday Israa'iil, iyagoo ka weeraray dhinaca badda, dhulka iyo cerka. Dhimashadani ayaa noqonaysa tii ugu badnayd muddo tobannaan sano ah ee ka dhex dhacday Israa'iil iyo Falastiin, waana jabkii ugu xoogganaa ee soo gaadhay Israa'iil, taasoo halkaasi xoog ku haysatay. Dhacdadani ayaa taabatay guud ahaan adduunka oo dhan, iyadoo si weyn looga hadlayo jabka soo gaadhay Israa'iil iyo guusha lama filaanka ah ee ay Falastiiniyiintu gaadheen. Waxaana sidoo kale warbaahinta caalamka iyo dalalka adduunku ay si weyn uga hadlayaan dhacdooyinkiisa soo taraya ee halkaasi ka soo baxaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la hadlay madaxda reer Yurub, isagoo ka codsaday inay taageero u muujiyaan islamarkaana ay garab istaagaan wakhtiga adag ee Israa'iil gashay, sida uu sheegay.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in muwaadin u dhashay dalkeeda oo u shaqaynayay milatariga Israa'iil lagu dilay weerarkaasi ay qaadeen Falastiiniyiintu, iyadoo booliis lagu daadiyey magaalada London ee caasimadda waddankaasi, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dad ku nool halkaasi ay u dabaaldegayaan guusha Falastiiniyiintu ay gaadheen. Askari Masaare ah ayaa isaguna laba qof oo Yuhuuda waxa uu ku dilay magaalada Alexandria ee waddankaasi Masar, kuwaasi oo dalxiis ku joogay halkaasi.
Axmedow, wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.